Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteenna qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteenna habeennimo. Qodobada xasaasiga ah ee aad daawadayaal barnaamijkeenna caawa ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: maxaa ka jira iyada oo ay habeen tahay inay caawa kulmayaan kulanka golaha wasiirada, xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sharciga doorashooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey kulanka caawa la rajeynayo in uu qabsoomo ee golaha wasiirada ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo war ka soo saaray kulankii xalay ee amniga looga hadlayay, kaasoo dabcan Muqdisho ka dhacay, sidoo kalena war saxaafadeedka laga soo saaray. Haddaba waxay ka yidhaahdeen iyo shakhsiyaadka warbaahinta la hadlay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Kenya oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub, Aadan Ducaale oo golaha wasiirada ee cusub ee dowladda Kenya kasoo muuqday. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay faragelinta ay dowladda Maraykanka dabcan ee ku bilowday hubkii Caabudwaaq lagu qaatay, sidii ay iyaduna kiiskan wax uga ogaan lahayd? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadkaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaadna ku daawan doontaan wararkeenna inta barnaamijku socdo. Daawadayaal, anigoo ah saaxiibkeen Cabdilaahi Daacad ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Qof kasta oo uu muuqaalka soo gaaro waxaan ka codsanayaa muuqaalka in uu like inoo saaro, sababta oo ah like-taada muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, innagana dhiiragelin ayay inoo tahay. Marka waxaan rajeynayaa qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro inuusan inaga hakarin like-taas. Channelka subscribe ayaan idinka codsanayaa, sidoo kale inaad ii saartaan commentiga wixii aragtiyadiina ah. Kulanka caawa oo runtii warbixintiisa aan idinla wadaagi doono, xogtan iyo meesha aan ka keenay ayaan idinka codsanayaa iyadana inaad bal ka aragti dhiibataan, maadaama arrintan ay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan daqiiqadaha aan barnaamijkan duubayo, 34 daqiiqo ka hor, waxaa dabcan barnaamijkan ama warbixintan bartiisa Facebooka ku baahiyey siyaasiga weyn ee Caliyare Cali, waxaana uu ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlayaa in xilligan oo habeennimo ah la fadhiisiiyey golihii wasiirada oo ay ansixinayaan sharciga doorashooyinka xisbiyada iyo sidoo kale dhisidda guddiga doorashada dalka." Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa la magacaabayaa taliyaha ama taliyayaasha ciidanka, ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ee booliiska Soomaaliya. Caliyare waxa uu leeyahay waa farsamo fiican oo dadka looga sii jeedin karo dalkii dhacay maalintii Isniinta ina weydaaratay. Macnaha wuxuu leeyahay Isniintii lasoo dhaafay ayaa wadanku dhacay, marka waa farsamo cusub uu leeyahay oo dalka dadka looga jeedin karo. Bal hadalka Caliyare Cali, dabcan Caliyare runtii waa siyaasi warkiisa la qaadan karo oo la xigan karo. Waxyaabo badan oo runtii oo hore u sheegayna wax badan ay ka suuroobeen. Nin dabcan hadda aan dhihi karno xataa dowladdu la shaqeeyaa ma ahan, oo waa dabcan nin xubnaha mucaaradka ka mid ah. Sidoo kale qoraal labaad ayuu soo qoray oo uu leeyahay waxyaabaha golaha wasiirada caawa meelmarin doonaan waxaa ka mid ah sharciga cunaqabataynta hubka oo shalay uun golaha amniga qaranku ay meel dheer ka istaageen. Waxaa dhici kartuu leeyahay inaan dib kulanka in dib loo dhigo taliyayaasha magacaabistooda, laakiin inta kale inay dhacdaa macquula. Dabcan arrintan haddii ay dhacdo, dad badan ayaa isweydiinaya doorashooyinka oo runtii iyadana buuq kale oo siyaasadeed keeni doonta, sababtoo ah sharcigan iyo sida uu wax dabcan u qoran yahay ayaa siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka iyagana laga yaabaa inay dood ka keenaan. Runtii ugu badnaan bishan Julay siday u dhalatay waxaa jiray dabcan buuq siyaasadeed oo marba dhinac ka soo baxayay. Haddaba marka aragtidaada aad qiimayso buuqyadan marba dhinac ka imaanaya ee sidaan u weyn, waxaan aragnay warar dhowr ah oo dhinaca Kenya Etoobiya ka soo baxay. Waxaan sidoo kale ogeyn qabuurihii la faagay ee dooda ka dhalatay. Waxaan sidoo kale ogeyn dabcan aagga dabdamiska dadkii laga barakiciyey. Dabcan waxaan sidoo kale ogeyn maalintii Isniinta eena soo dhaaftay dhacdadii ka dhacday Caabudwaaq. Dabcan dhacdooyinka sidaana ee isxigxiga, bisha Julay ma bil saameyn ku leh bay noqon doontaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dabcan aragtiyadiina, ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw, markasta waa muhiim inaad aragtidaada dabcan si xor ah oo weliba aragti furnaan ah aada u dhiibato. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno dabcan waa madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu dib u magacaabay Lix xubnood oo ka tirsan golihii wasiirada uu toddobaadyo ka hor xilka ka qaaday, maanta ayuu golihiisa magacaabay. Madaxweyne Ruto ayaa magacaabay kow iyo dabcan 10 xubnood oo kala ah ama dabcan qeyb ka ah ama qeyb ka mida ay yihiin golihii hore ee wasiirada. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in uu weli wado la tashiyo sababo la xiriira kala qaybsanaanta siyaasadeed ka hor inta uusan soo dhisin dowlad sal ballaaran. Waxaa xusid mudan in dadka Kenyaanka ah ay aad iyo aad u barakaceen amaba ay u bannaan baxeen, iyaga oo weliba banaanbaxyadooda ay aad iyo aad dabcan u qabsadeen meediyaha iyo warbaahinta. Waxaa xusid mudan in dadka dib loo magacaabay uu dabcan ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, sidoo kalena golihii wasiirada ee toddobaadyo ka hor la riday qayb ka ahaa. Waxaa jiray baaqyo loogu baaqay in uu iscasilo oo ku aadan sidii uu u maareeyey mudaharaadyadii canshuuraha lagaga soo horjeestay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dhinteen in ka badan 40 qofood. Runtii banaanbaxyadaas waxaa la leeyahay wax badan oo dadkaas qaarkood sababi lahaa inay badbaadaan ayay san dowladda William Ruto samaynin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo.
Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aad u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso.
Sida aan la wada soconno, shirkii Golaha Amniga Qaranka ee magaalada Muqdisho ka dhacay waxa uu ahaa shir dabcan Galmudug oo kale ay aada u soo dhaweysay, maadaama qodobada qaar ay iyada aada u taabanayeen, gaar ahaan arrinta hubka iyo xakameyntiisa oo xilligan xiisad hub oo aada u weyn ay halkaasi ka taagan tahay. Waxaa haddaba saacado kadib ka hadlay Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada. Cabdinuur waxa uu leeyahay, qoraalkan aad halkan ka aragtaan ayuu soo saaray, wuxuu leeyahay: "Mudane madaxweyne, ma ka warqabtaa in xukuumaddu ay magacowday guddiga farsamo ee xiriirinta iyo talabixinta arrimaha soo noqnoqoshada iyo dib u qaabilidda muwaadiniinta Soomaaliyeed? Guddigaas wuxuu ka shaqeynaya, uu leeyahay, in kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ah laga soo celiyo dalalka Yurub iyo America, weliba qaab qasab ah iyo sidoo kale jujuub ah. Madaxweynow, doctorow, ustaadow, brofesorow, maamulkii kaa horreeyey si walba oo la isugu dayey in la marsiiyo barnaamijkaas wuu ka biyo diiday. Maanta waxaa kula gudboonuu leeyahay inaad adigu iska diido arrintan." Dabcan sharciga caalamiga ah marka aan fiirino xitaa ma ogolo dadka Soomaaliya oo kale dadka ka baxa ee wadamadaas magangelyada u doonta in si qasaba halkaas looga soo wado, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka mid tahay, sida aynu ognahay, wadamada dadkooda qaxooti ahaan loo qaabili karo oo dabcan caalamka haddii ay tagaan ay heli karaan in la qaabilo. Taasina runtii waa waxa uu leeyahay Cabdinuur Maxamed Axmed, arrintan madaxweyne ka digtoonow oo suurtagal ma ahan, ama ugu yaraan waa arrin laga fiican yahay in la sameeyo. Dhinaca kale, faallooyin dhowr ah ayaa laga qorayaa habmaamulka iyo hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arrintan dadka hadlay ee qoraallo ka diyaariyey ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu leeyahay: hab hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sida muuqataa ay u muuqataa laleeyahay mid aanan sii shaqayn doonin sanadada soo socda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u sii socon doonin hab hogaaminta nooca uu hadda ku shaqeeyo, xaaladaha sideeda ku hay ah, isaga oo tusaale usoo qaatay waxa hadda ka socda maamulka Galmudug. Wuxuu yidhi: waxa ka dhacaya Galmudug Bilaha soo socdana dalka ka dhici doona waxay daaha ka rogayaan, uu yidhi, inaysan shaqayn doonin hab hogaamintii madaxweynaha ee ahayd retain the status, waxaana dhexda ka geli doonaa mawjado siyaasadeed iyo dhacdooyin iswada, hoggaanka dalkuna uu daba ordo. Hadalkan ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kaga qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hab hogaamintiisa. Sidoo kale qoraalka siyaasiga oo aada u dheer oo iswata waxa u qorayaa sidan: Siyaasaddu waa dan guud oo laga dhex doono dad kala damac ah oo kala dana ah oo dano isdiidaya leh. Waa dagaal aan dhiig ku daadan, sababta oo ah go'aamadeeda ayaa abuuraya qodobo ama qodob iyo abaal, cadow iyo saaxiib, taageero iyo diidmo, libin iyo jab, sumcad iyo magac xumo. Waa masiir ummadeed ee ma ahan meel ilmo laga biisho ama muufo laga raadiyo. Dhacdooyinka siyaasaddu waxay la mid yihiin hirarka badda ee horay iyo gadaal u socda. Waa mawjado cartamaya, sawaxana iyo saxmad leh. Dhacdooyinka waa in aad hagtaahu yidhi oo aysan iyagu ku hagin. Waxaa si fiican u tilmaamay Harry Truman oo ah madaxweynihii 33aad ee Maraykanku markii uu yidhi: madaxweynuhu waa in uu dhacdooyinka ka sarreeyo, haddiise uu ka labalabeeyo iyaga ka sarreynaya ama uu labalabeeyo. Waxaa ka dhacaya Galmudug bilaha soo socda dalka oo dhan ayay ka dhici doonaan. Waxay daaha ka rogayaan in aysan shaqayn doonin hab hogaamintii madaxweynaha ee ahayd xaaladaha sideeda ku hay. Waxaan dhexda ka geli doonaa, uu yidhi, mawjado siyaasadeed iyo dhacdooyin iswada, hoggaanka dalkuna daba ordo. Haddaba qoraalkan uu soo saaray siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidee ayuu adiga kuula muuqdaa aragtidaada? Guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii wararka. Barnaamijkan oo ah barnaamijkeenii labaad waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdillahi Daacada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonnaa, akhyaartaynu jecelnahayo, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.